Dowladda Turkiga ayaa ciidamadii ugu badnaa keenaysa dalka Soomaaliya. Haddaba xaggee la geynayaa ciidamadan? Maxay tahay ujeedada ay u imaanayaan? Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalalka caalamka. Safar degdeg ah ayuu ku baxayaa, waxauna ku sii jeedaa dalalka caalamka ugu awooda badan. Haddaba maxay tahay ujeedka uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uga baxayo Muqdisho, islamarkaasina uu ku tegayo dalalka caalamka? Maxay tahay safarkiisa waxa ka dambeeya? Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago dhammaan xogahaasoo faahfaahsan, balse ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu bilaabo safaro diblomaasiyadeed oo uu ku tegayo qaar ka mid ah dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya. Sida aan ogaanay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isku maraya dalalka Jabuuti iyo Turkiga si uu ugala hadlo xaaladda soo korortay, gaar ahaan aqoonsiga Israel ay siisay maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland, islamarkaasina ka midka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilawareedyo ku agdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu wada hadallo la yeelan doono dhiggiisa dalalkaas Ismaaciil Cumar Geele iyo Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, isagoo oona si gaar ah ugala hadli doona inay garab ka noqdaan, isagoona si gaar ah uga hadli doona in ay garab istaagaan dowladda Soomaaliya ee markaasi madax banaanideeda lagu soo xadgudbay. Sidoo kale waxa uu qorshuhu yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixo heshiis cusub oo dhex mara Soomaaliya iyo Turkiga, oo ah isku xir military oo dhex mara labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Turkiga. Ujeedada ayaana ka hortagaysa dhaqdhaqaaqa Israel ee waqooyiga Soomaaliya ay ka wado markaasi dhaqdhaqaaqa ama aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland. Arrintan waxa ay keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ciidamo ka dalbado dalalka Jabuuti iyo Turkiga, islamarkaasina la sheegay in ciidamadaasi la geyn doono gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal. Ay sheegayaan xogaha soo baxaya in markaasi la geyn doono gobolka Awdalna laga dhisi doono maamulka madaxa bannaan maamulka Somaliland, islamarkaasina la yiraahdo Awdal State. Sidoo kale ilaa xalay waxaa soo baxayay warar la xiriira Awdal State, islamarkaasina lagu sheegay in deegaanadaasi laga wado dhaqdhaqaaqyo ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi kasoo jeeda gobolka Awdal, ayna doonayaan in maamulka madax bannaan maamulka Somaliland halkaasi laga dhiso. Jabuuti iyo Turkiga oo uu hadda booqanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay safka hore uga jiraan dalalkii ugu horeeyay ee cambaareeyay xadgudubka Israel ay ku samaysay Soomaaliya 16-kii bishan, islamarkaasina ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo Jimcihii marka uu Netanyahu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland waxa uu bilaabay dadaallo gudaha iyo kuwa dibadda ah oo lagu difaacayo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa madaxweynuhu uu horey u qaabilay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa mucaaradka iyo ururada siyaasadda, isaga oona kala hadlay sidii loo qaadin lahaa go'aan midaysan oo ku aadan ilaalada madax bannaanida dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu safarka ku tago Turkiga, islamarkaasina waxaa la filayaa in uu kala soo laabto ciidamo, dalal kalena uu ku tago safaro, islamarkaasina ay kamid yihiin Qatar iyo dalal kale ee markaasi kamid ah dalalka markaasi awoodda ku leh. Sidoo kale tan iyo markii ay Israel aqoonsatay maamulka Somaliland, islamarkaasina ay u aqoonsatay maamulka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa soo baxayay dowladaha tirabeelka ah ee markaasi cambaareynaya xadgudubkaasi, waxaana haatan socda shir degdeg ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay arrintaasi ka yeelanayeen, islamarkaasina haatan ka socda New York, islamarkaasina ay uga arrinsanayaan xaaladda Soomaaliya ee haatan soo korortay. Sidoo kale dowlado tiro badan oo markaasi ka mid yahay Shiinaha ayaa Ka hadlay xaaladda Soomaaliya, islamarkaasina waxa ay ku tilmaameen in aqoonsiga ay Israel siinayso Somaliland uusan waxba usoo kordhin doonin, islamarkaasina uu yahay xadgudub qaawan oo lagu soo qaaday madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Shiinuhu waxa uu sheegay in uu garab taagan yahay Soomaaliya, islamarkaasina uu wax kasta oo hiil iyo hoob ah uu la garab taagnaa doono, islamarkaana uu difaaci doono qarannimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa Shiinaha waxa ay ku cadaadiday in markaasi ay garab istaagaan Soomaaliya, islamarkaasina Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ou xaaladaasi horseed uga noqdo ama hormuud uga noqdo in markaasi ay kala hadlaan madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, in aan lagu soo xadgudbina ay awood badan ku siiyaan, maadaama uu ka mid yahay Shiinuhu dalalka quwadaha adduunka ee markaasi aadka looga cabsado oo ka mid ah dalalka adduunka ee ugu ciidanka badan, islamarkaasina ay haatan Israel ka cabsato. Shiinuhu waxa uu sheegay in uu difaaci doono Soomaaliya. Sidoo kale dalal kale oo markaasi ay Iiraan ka mid tahay ayaa iyaguna sheegay in ay garab taagan yihiin Soomaaliya, islamarkaasina haddii ay Israel isku daydo in ay kusii xadgudubto madax banaanida Soomaaliya ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Haatan xaaladda dalka ayaa markaasi galay meel xasaasiya, islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa 90% Israel uga guuleystay diblomaasiyadda, waxaana haatan soo baxaya markaasi warar sheegaya in Israel ay baaritaan ku samayn doonto deegaanada Somaliland, islamarkaana ay u dhowdahay in ay markaasi ka laabato aqoonsigii hore. Islamarkaana markii hore waxaa loo sheegay in Somaliland ay ka tirsan yihiin gobolada Sool iyo Sanaag, balse dib waxay ka ogaatay in goboladaasi ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya daacad u yihiin, islamarkaasina aysan ogolayn in deegaanadaasi ay Israel timaado. Islamarkaana waxay taasi keentay in ay baaritaan sameeyaan oo ay dib isugu laabtaan, si markaasi laga soo xigtay dowladda Israa'iil. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha xaaladda soo kortay ee dalka ka taagan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, waxaan ka codsanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News.